Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo goor hore galabta soo galay. Meel kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta idiin tahayba waxaan idin leeyahay, ciddii ay habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo alaab aad uga barateen inuu iftiimiyo xaaladaha dalka Soomaaliya ka jira iyo daalimiinta iyo kuwa tuugada ah ee muddada 30-ka sano ah inuu hor fadhiyey ee qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna hadba ninkii yimaada ama madaxweynihii yimaada eedda dusha ka saara, iyagoo hor taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qarannimada, dowladnimada, wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo milgaheni oo dib u soo noqda, iyagoo u sababaynaya oo goor kasta sabab uga dhigaya ninkii markaa meesha jooga, ama ha xumaado, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama Shariif Sakiin ha noqdo, aandhee Sheekh Shariif ha noqdo, hadba ninkii yimaada u sababeeya oo eed u soo jeediya, daldaloola ka eega, hadduu tuug yahay iyo hadduu siciim yahayba isku si ummadda Soomaaliyeed dhaleecayn uga tusa. Xaaladda maanta waxaan ku eegaynaa marka kooxdii Cabaadweyn oo laxankoodii baroorta ahaa bilaabay iyo Muuse Biixi oo ogaaday eegay inuu yahay barasaab ka tirsan gobollada waqooyi, inuu yahay horjoogaha ama barasaabka gobollada waqooyi, iyo xaaladda Jubbaland ayaan maanta isdul taagay oo aanan in dhoweyd ka hadlin oo aanan in dhoweyd eegin, balse maadaama aan dadkayga iyo shacabkayga iyo degaankaygaba lexejeclayga jirto, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo wanaaggeeda aan jeclahay, waxaan ku qasbanahay inaan arrinta Jubbaland isdul taagno oo aynu si wanaagsan caawa uga falanqoonno halka sartu ka qurunsan tahay. Eegay xaggee bay wax ka jiraan, dhibaatada yaa wada. Waxaynu ognahay Jubbaland maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Sii sheergaraya barnaamijka, tuurtuura, tuurtuura, isa soo gaara, isa soo gaara, isa soo gaara, tuurtuura barnaamijkas meel kasta iyo goob kasta ay joogaan. Waxaad u gaarsiisaan daalimiinta inaanu soo jeedno, shacabka Soomaaliyeedna aanay maanta u baahnayn dal iyo dad Soomaaliyeed oo dib loo rido iyo in dibdhac nagu dhaco. 30 sano laqad intaha way nagu filan tahay. Enough is enough, afka qalaad enough is enough way nagu filan tahay. Waanu barannay dowlad la-aan, qabyaalad, qurun, nin jeclaysi, oday daalina, tuugo, waxay tahay waanu soo barannay. Marka maanta waxaanu maraynaa marxaladdii aanu kaga gudbi lahay. Jaranjar aanu saarannahay, xadhig baanu raacaynaa, sallaan baanu fuushannahay, horaanu doonaynaa inaanu u soconno. Looma baahna waxa weeye oday daalin ah oo 80 jira, nin siyaasadda ku fashilmay, tuugo looma baahna. Looma baahno qof iska indhala oo iska magaraysaa muxubo, iska muxubooda oo gar iyo gardarraba wax ku taageera, iyo nin daalin iyo tuug qabyaalad ku taageera, labada midna looma baahna. Sii sheergaraya barnaamijka. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aalaaba aad kala socotaan dagalka YouTube-kaan ku leeyahay Aftaax Boodhari, iyo sidoo kale barta aan dagalka isla Facebooka weye aan ku leeyahay ee ku qoran tahay Boodhari in the house. Sii sheergaraya, tuurtuura, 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 isa soo gaara, isa soo gaara, nabigana ku salliya. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Sii sheergaray. Sii sheergar, tuurtuura, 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 sii sheergaray, soo gaara, soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara. Maxay diidayaan? Tuurtuura, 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 sheergaray, sheerka, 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 sheerka. Maxaa gacmaha haysta? Eege, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Tuurtuura, gaarsiiya, sheergaraya, si tuura. Maxaa gacmaha idin haystaa? Xaqa iyo cadaaladda u hiliya, gobonimo, dowladnimo iyo sharaf bay dowladnimo sharafta ku jirtaa. Doonaya ha isku duubnida bay diidayaan. Tuurtuura.
Tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Isku duubnidu waa muhiim. Eegay, tuurtuura, tuurtuura.
Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran, dilaaliyo malaaliyo dibu socodna waysaga.
Waynaan dareemin. Eegay, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura.
Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran, dilaaliyo malaaliyo dibu socodna waysaga.
Qarannimo lama rabo. Eegay, guntiga dhiisha ka dhiga waryaha sadkeeya Soomaaliya. Rag baa diidan, rag baan ogolay qarannimada. Tuurtuura, tuurtuura. Rag baa nolosha ma ogolay. Sheerta, sheerta waryaa, eegay.
Waa kalidaanayste wadadaya madowba waa wax loo dulqaataa.
Idaawuu ku leeyahay ku cune. Tuurtuura, tuurtuura, isa soo gaadha.
Waa kalidaanayste wadadaya madowba waa wax loo dulqaataa.
Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya. Intaana waxaan kaga nixinayay kuwa daalimiintaa ee asqoobay, ee iimaanka beelay, ee afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay, ee wax ay liqaan iyo waxay cunaan mooyaane aan agoon u tudhayn, oo danyar u tudhayn, oon hooyo u tudhayn, oo waxa weeye mid miskiina u tudhayn, oo agoon u tudhayn ayaan heestan kaga nixinay. Eegay, waynaan dareemine dadka kii dherga u daran, dilaal iyo malaalna labaduba waa isaga. Eegay, dilaal iyo malaal labaduba waa isaga. Heestan iyadaa nimankaa daalimiintaa baan kaga nixinaya mar allaaliya markaan barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka aan soo galo, oo shacabkayga caashaqa iyo muwaadiniinta xalaashaayna ay soo galaan, oo ay sheergareeyaan, oo ay daaqadaha uga tuuraan, oo guryaha uga tuuraan, oo tifiyada carruurta yaryar ee waxa weeye guryaha jooga tifiyada ku xidhaan, ee ayooyooyinka la daawudsiiyo ayay naxaan. Idinka marka waxaa idinku waajiba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan adduunyada. Waxaa laysku dhaafay maanta waa faafin baa laysku dhaafay. Eegay, faafin ayaa laysku dhaafay. Shacab walba oo adduunka maanta waxaa weeye ka jira wanaagooday faafiyaan, luuqadooday faafiyaan, diintooday faafiyaan, jiritaankooday faafiyaan, mowqifkooda iyo aqoontooday faafiyaan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa meeshaa dhigay wanaagooda ma faafiyaan, gobonnimadooda ma faafiyaan, ma sheergareeyaan wanaagga iyo waxqabadka iyo qofka waddaniga ee dalka iyo dadka u soo jeeda, ee qarannimadooda ka talinaya, ee wanaagooda ka talinaya, ee sharaftooda jecel, ee jiritaankooda jecel, ee gobonnimadooda jecel. Barnaamijyada wanaagga ah ma sheergareeyaan. Barnaamijyada hagaagsan iyo dacwadda wanaagsan iyo tan tabliiqa magaranaysaye ahludiinku ay ka warramayaan iyo dadka saaxiibal cuquulka iyo cuqaashu ma faafiyaan. Waxay faafiyaan qabyaaladiistaha qurunka ah ee qabyaaladda isku soo naba, eegay, ee calooshii shaqaystaha. Marka idinka waxaa idinku waajiba, maadaama shacabkayga caashiqatiin, shacabka Cabdifatax Boodhari, waxaa ku waajiba oo aad ku ammaanantihiin barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka waad sheergaraysaan, waadna tuurtuurtaan. Shaqadiina si laba jibaara oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan. Waxaan usoo noqonayaa marka, eegay, barnaamijku waa inoo bilowday. Yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, hooy, yaan lagaa tegin, war yaan lagaa tegin.
Nimadii ayaa halis ku jirta.
War yaan lagaa tegin oo gobonnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada shaksi male, Farmaajo male, Khayra male, guddoomiyaha baarlamaanku male, Axmed Madoobe male, ciid kaleeta male. Dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo calanka iyo baasaboorka iyo ciidanka intuba innaga inoo haraysa. Waxaad ku tashataa qofkii Farmaajo nacabow, Farmaajo waa shaksi. Eegay, waaba shaksi, maanta miyo berrina wuu tegaya. Qofkii Khayra nacabow, Khayra waa shaksi, berri buu yimi, shalay buu yimi, maantana wuu joogaa, berrina wuu tegaya. Cidda aad la rabo inaad jeclaatid oo wanaaggeedu waxa weeye wanaaggaaga noqdo, dhibaatadeeduna dhibaatadaada noqdo, waa dalkaaga, waa dalkaaga, waa dadkaaga, waa diintaada, waa dhaqankaaga, waa afkaaga, waa ciiddaada hooy. Eegay, marka shaksi yaan loo eegin dalka.
Wixii jira ee xaqiiqa ah waa inaynu ka warrannaa, innagoon cidna u hilinayn, dhinaceenna iibsanayn, dowladda cambaaraynayn, maamul goboleedada iyo cidda kuwa daalimiinta caloosha shaqaystayaasha ee naaxay ee laga naaxi weeyey inagoon garabka saarayn oon qabiil ku taageerayn. Nin aan qabiil ku taageeraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu jirin, sababtoo wax allaaliya wax adduunyaalo iyo wuxuu iisoo kordhinayaa ma jirto. Guusha iyo gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimada iyo wanaagga iyo diinta saxda ah iyo dhaqankuwa wuxuu ina faraya in ummadda Soomaaliyeed wadajirka ay wax ku tahay. Idinkana marka waxaa idiin sugnaatay oo waajibka idin saaran wuxuu yahay, shacabow, inaad wanaagga faafisaan, annaguna inaanu wanaagga halkaa la soo fadhiisanno oon shacabka Soomaaliyeed usoo gudbino. Waxaan u gudbayaa xaaladda Jubbaland oo aanan in dhaweyd ka hadlin runtii. Waxaa ka jiray doorashooyin baa ka jiray. Waxa weeye Axmed isbedel, qolo tiri isbedel doon baa nahay baa timi. Axmed Madoobe iyo ciidankiisii hore u joogay doorashaa timi, waa la isku afgartay doorashadii in doorasha meesha ka dhacdo. Axmed Madoobe nasiibkiisa hadduu la soo baxana dee inuu meesha sii joogo, haddii kalena waxa weeye kuwa kaa horreeyo hodanaana dhaafay in maqanaysaa uu meesha ka baxo. Ballanku sidaasu ah. Balse maxaa ka daba yimi? Wuxuu yidhi Dabagaalle abeeso, Dabagaalle abeeso dushaasuu ka qabaa, Dabagaalle abeeso dushaasuu ka qabaa.
Federaalnimadii.
Dushaasaanu kala soconnay wax allaaliyo waxa dhacaya, arrimuhu siday u socdaan, sida wax yihiin, xaaladda Soomaaliya. Dalka iyo dadkaanu leenahay, xaq baanu ku leenahay, waa dhulkayagii, waa dalkayagii, xaq baanu leenahay aanu ilaashano. Haddaba Jubbaland maxaa dhacay? Jubbaland waxaa tegay Aranjan baa tegay Jubbaland. Caloolweyntii baa Jubbaland tagtay. Kooxdii Aranjan ee Puntland khalkhalisay, ee ummadda reer Puntland dhiigoodii iyo dhacaankoodiiba liqday, ee dekadii Boosaaso banaday, ee eeraboorkii maanta Imaaraad ku wareejisay oo tidhi shacab maanta eeraboorka Boosaasood waxaa la go'aamiyey xitaa shacabku inaanu ka dhoofi karin. Doonyihii iyo maraakiibtii Boosaaso soo aadi jiray Cumaan baa loo wareejiyey. Marxaladda maanta geyga Soomaaliya ee deegaanka Puntland ka jira waad ogtiin. Aranjan baa timi. Mister Farole, ha, odaygii imtixaanka ahaa oo $4 milyan sida ayaa Kismaayo ka degay. $4 milyan isagoo sida ayuu Kismaayo ka degay. Halkaa wuxuu u tegay si dhinaca kale ee qulquladda iyaguna wada qolo kale iyaduna ismagacowday. Annagu dhexdhexaad baanu nahay, qof bini aadan aan u hilinaynahay ma jiro. Dalka iyo dadka raja nagaga jirtaa, cid loo joojinayaa ma jirto. Qolyo kale oo iyagu isku magacaabay, meesha nidaam hadduu ka jiro oo maamul ka jiro, shareecada Islaamku xitaa waxayna faraysaa meesha nidaam iyo maamul ka jiro inaan maamulkaa iyo nidaamkaa jira la dumin, laakiin bal in la bedelo. Laakiin ninku hadduu musiibo geysanayo oo ummad xasuuqayo ama magaranaysaye dee fasahaad kala samaynayo, in la suuliyo waa sharci. Laakiin hadda maamul baa ka jiray Jubbaland, maamulkii waktigiisi wuu dhammaaday, Axmed Madoobe xilligiisii wuu dhammaaday. Doorashaa timi, waxaa la soo doortay xildhibaano, odayaal iyo isimo iyo waxba isu tagay degaanka deganaa. Niman kale oo musharaxiin ah ayaa waxay sameeyeen golo kale oo baarlamaan. Taa macnaheedu marka waa fawdo wey, waa fawdo. Waa in ummadda Soomaaliyeed haddii waxa weeye anaa amiir buu yidhi wa anta amiir laa yamshi fi lximaar. Af Soomaaliguna, Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ama murti Soomaaliyeed ba waxay tahdaa: hadal hadal ku taag ka horgee ha jiidhe. Mindi mindi ku taag baa halkaa ka soo baxay. Baarlamaan la dhisay oo waxa weeye guddoomiye baarlamaankii macaa wixii la wada doortay ayaa niman musharaxiin intay soo oday iyaguna waxay samaysteen baarlamaan kala samaystay. Cidda marka loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay oo la doonaya in la baabi'iyo waa shacabka ku dhaqan Jubbaland, ama gacanka Axmed Madoobe ha noqdeen ama qolyahan kale ee musharaxiinta sheeganaya ha noqdeen. Annagu waxaanu asmacayno oo aanu aqbalayno shacabkeega in lagu dul dagaalamo oo ummadayada dhibaato loo geysto oo shacabka Jubbaland ku dhaqanee nabadda haystay ee magaalada Kismaayo barwaaqa ay tiilay in dhibaato loo geeyo, horta annagu waa ka soo horjeednaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliya. Labada dhinacba waxaan u marinayaa baaq baan halka u marinaya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, haddii maanta waktigaagii dhammaaday oo doorashadii aqbashay oo aad tiri waxa weeye doorashaan diyaar u ahay in doorasho layla galo, oo waxa weeye cambaign baan diyaar u ahay, oo aad meesha adigu madaxweyne marka hore aad ka ahayd, mindida daabkeedana ahaysay, dadka Soomaaliyeedna waxay wada ogyihiin maamul goboleed kasta, kan Somaliland, kan Puntland, kan ilaahoo beerka Beerley, dee labadii uu doorashooyinku ka dhaceen mindida daabkeeda waxaa hayay qoladii markii hore madaxweyne ahayd. Waad garanaysaan xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo madaxweynaha markuu ahaa, Iyagaa doorashadan waxa weeye saldhig u ahaa oo dhigay. Dhinaca kale, Cabdiweligaas iyo qolihii campaignarka wax shaqo ay ku lahaayeen Puntland gudaheeda iyo baarlamaan ay soo samaysteen ma jirin. Meesha baarlamaan baa jiray, baarlamaan baa lasoo doortay, odayaal baa soo doortay, sidii bay ku soo baxeen. Cabdiweligaas fayl ku galay. Axmed Madoobe marka waxaa looga baahan yahay isagu inuu faylka galo oo uu xilliga doorashada marka la gaaro uu campaignka qaybtiisa ka qaato oo ololihiisa galo. Ma fahmaysaa? Ila nina faraha baruura kuma sitee, kii lacag sita, kii shacabkiisa qabyaalad ku kacaysanaya, kii odayaasha wuxuu sheegaya isaga u taal. Laakiin waxaan cambaaraynaya oon ka soo horjeedaa baarlamaanka la sameeyey ee cusub. Arrintaasi waa khalad, arrintaasi waa khalad, sababtoo ah baarlamaanka Jubbaland ee la sameeyey ee dhowr iyo 70-ka qof ah, reer walba waa ku jira, nabadoon kasta baa ku jira, qabiil kasta baa ku jira, dadkii reer Jubbaland oo dhan baa ku jira. Marka in baarlamaan kale la sameeyo micnaheedu waxay noqonaysaa dagaal inuu meeshii ka dhaco. Annaguna shacabkayaga iyo dadkayaga deegaanka Jubbaland ku nool dagaal uguma baahnin. Axmed Madoobe waxaan kula dardaarmaya xaaladda. Axmed Madoobow, madaxweynead ahayd, 7 sanaad dal maamulka meesha soo maamulaysay. Haddii lagaa guulaysto oo lagaaga adkaado oo vote-ka lagaaga adkaado, si sharaf leh oo karaamo leh oo raganimo leh inaad u haniyeyso oo aad halkaa ka baxdo. Oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo waktigiisu soo qaatay oo wax soo dhisay oo nidaam iyo Al-Shabaab iyo shayaadiin ka saaray Jubbaland baa tahay. Wanaaggii aad samaysay waanu ku ognahay. Doorashada haddii lagaaga adkaado oo ay shacabku kaa codeeyaan oo baarlamaanka maanta la doortay ay kaa codeeyaan, waxaanu kugu ducaanu kugu daraynaay si nabada halkaa ugala baxa. Haddii laga guulaysto qolyaha kale musharaxiinta, waxaan u sheegaynaa oo Axmed Madoobe guulaysto oo 72-daa baarlamaane meesha joogaa ay vote-ka ugu ridaan, inaanay Kismaayo iyo Jubbaland aanay buuq iyo dagaal iyo rabshad iyo dagaal iyo xabad aanay ka samayn. Xabad waa ka soo daalnay, shacabkayaguna uma baahna maanta xabad dambe oo lagu rido, qof dambe oo la dilo uma baahnin, ummad dambe oo la xasuuqo uma baahnin. Si cad oo badheera baan idinla hadlay. Uma baahnin xabad dambe, uma baahnin dagaal dambe, dad dambe oo naga dhinto uma baahnin. Iyagana saa fariintaasaan u faraya. Waxaan halkan waxaa tegay haad geed waayo, ma maqlisid? Haad geed waayey. Cid allaaliya ciddii musuq maasuqa Soomaaliya number one-ka ka ahayd ayaa Kismaayo maanta tagtay, iyagoo ku xumaynaya qolyaha kale ee baarlamaanka soo samaysanaya. Fiqi baa tegey, Faroolaa tegey, ayu haldaalin oo dhan baa tegey. Bal idinku Fiqi oo Kismaayo taagan, Cadaada waxaa ka socdana waan ognahay, meesha layaa Dhuusamareeb waxaa ka socda waynu ognahay. Maantana bal Fiqi baa wuxuu taagan yahay Kismaayo, arrimihii Kismaayo ka hadlay. Bal idinku dhegeysta.
Halis ku jirta marka.
Bal idinku dhegeysta.
Federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kollay anugu isku tirinayaa.
Haye.
Waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey.
Tuurtuura, tuurtuura.
Dowla federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey bila Soomaaliya madaxda joog.
Federalism, federalism waxa weeye waa SIM card. Fiqi waxaa ku jira SIM card Faroole soo geliyey baa ku jira. Waxaa ku jira SIM card uu kula dagaalamayo Farmaajo iyo dowladda dhexe. Federalismkii baa qolqiil la geliyey, federalismkii baa la burburiyey, dowladnimadiina Al-Shabaab baa, Al-Shabaabkana isagaa Fiqi, isagaa Al-Shabaabka la shaqeeya. Dowladda Soomaaliya Al-Shabaab baa wax ka qaadi kara. Maanta waxaan ognahay Awdheegle iyo waxa weeye Shabeelooyinka sida dee dadnimada leh ee ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya ay labada dhagood ugu dhufteen shayaadiintii iyo kuwii daalimiintaha iyo kuwii Al-Shabaabka sheegan jiray oo looga saaray deegaanadaas oo ciidanka dalka Soomaaliya ay waxa weeye ay ka xoreeyeen ayaynu ognahay. Ma fahmaysaa? Al-Shabaab Soomaaliya maanta wax ka qaban karaa ama tamar ku hadhay Al-Shabaab iyo shayaadiin iyo caloosh shaqaysta tamar maanta ku hadhay ma jirto. Waxaad ogtiin tuulooyinkii ay dadka ku haysteen oo ku gumaadayeen ayaa maanta laga soo saaray. Waa maxay marka Shabaabkan uu sheegaya? Dowladdiina Al-Shabaab baa hortaagan, federaalismkiina dowladdii dhexe iyo Villa Soomaaliya hortaagan. Adiga maxaa Kismaayo kaa galay? Kismaayo waa Jubbaland, xitaa baarlamaankeeda kama soo baxdid. Waxaad ka tirsan tahay Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Galmudug baa maanta koonayaal u fadhida. Markaad Galmudug kusoo fashilantay oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajiyo dowladda dhexe ay kaaga adkaatay, eegey, oo waxa weeye nimankii Sunna wal Jamaaca iyo wixii kale laysu keenay oo waxa weeye shir lagu qabtay meesha yahdo Hobyo iyo magaranaysaayey gobolka Mudug, Oo arrintii la fadhiisiiyey oo aad aragtay Galmudug inaan waxba kaaga bannaanayn ayaad Kismaayo u carartay. Kismaayo intaad u carartay waxaad la taagan tahay gurmad qaran baanu nahay, federaalismkaanu badbaadinaynaa, Jubbaland baa la soo weeraray, Farmaajo halka taagan. Waxaas wacwac baa la yidhaahdaa. Nafti baa idin haysa. Meel allaali cid allaaliya cid idin dhegaysata baad weydeen, cid allaaliya cid aad wax u sheegtaan baad la'dihiin. Dadkii qabyaaladda iyo qurinkii aad u sheegi jirteen iyo maqaamka Muqdishoaan raadinaya, maqaamkii Muqdisho soodigii raadin jiray ma Kismaayo? Ma Kismaayo haddana maqaamkii galay, maqaamkii Kismaayo haddana raadinaysaa? Adugu waxaa tahay jirjiroole miya? Meesha aad fuusha waad u ekaataa, Fiqiyow, meeshii aad fuushaba waad isu ekaysiinaysaa. Yacni waxaa lagaaga soo adkaaday Galmudug baa lagaaga adkaaday. Shay war reerihii aad ka timi iyo degaankii aad ka timi oo codkaaga ka shaqayn waay, degaankii aad ka timi iyo gobolladii aad ka timi baa codkaaga ka shaqayn waay oo cidina wax ku weydiin weyda, Fiqiyow. Maanta marka inaad Kismaayo ka hadashid, federaalismkii baa la weeraraya, federaalismkii waa loo socdaa, waxaa suuhaa baa la yidhaahdaa. Adiga iyo qolyahan samaystay baarlamaanka waxba isma dhaantaan, labadiinuba fawdaad wadaan. Kuwan baarlamaanka samaystay musharaxiinta sheeganaya ee maanta le musharaxiinta ha naloo furo, shalay maxay musharaxnimada u dooran waayeen oo u qaadan waayeen markay Muqdisho joogeen oo waxa weeye gobollada ay wareegayeen? Maxay u furan waayeen? Ile musharaxnimadu xilli bay leedahay, ama ha lagaa adkaado ama ku guulaysee. Maxay u qaadan waayeen xilligaa? Fawday u qaadan waayeen. Maanta waxay leeyihin musharax Axmed Madoobe musharaxnimada waa inuu furaa, xilligii musharaxnimo xilligeedii la dhaaf. Tan labaad, Axmed Madoobe amar iyo nahyi kuma leh maanta Jubbaland, sababtoo ah guddi baa loo saaray. Guddigaas waa toddoba, waxa weeye ilaa toddoba weeye guddiga doorashooyinku. Guddigaasay khusaysaa arrimahaas, haddii la furayo albaabada musharaxiinta loo furayo, haddii aan loo furin. Axmed Madoobe hal kelmad kama odhan karo, hebel ha loo furo iyo looma furi karo midna ma odhan karo. Saacaddaa laga bilaabo Axmed Madoobe waa musharax, amar iyo nahyi toonna malaha. Toddobadaa guddigaa ee xildhibaan, war maydan nidaamka aqoon, qaabka dowladnimada iyo nidaamka maydan garanayn? Dadku wax ma akhristaan miya? Maydan wax baran? Warna imisaa hortiina wax lagu dooranay? Amar iyo nahyi toonna kuma lahaa Axmed Madoobe, mana kamana hadli karo. Hebel bedel baanu odhan karin, hebel soo geli baanu odhan karin. Waa musharax, wuxuu la mid yahay musharaxiinta Jubbaland buu la mid yahay, kama hadli karo. Haddii laga guulaystana bartaasuu maraya. Haddii laga guulaysto bilaa hadal baan kuri waa inuu halkaa maraa. Kuwa kale haddii laga guulaysto waa inay halkaa maraa. Laakiin fawdo eegay, mindi mindi kutaag iyo shacab madaxa laysu geliyo iyo xabad la rido, adeer, waktigeedi waa la soo dhaafay. Ummadda Soomaaliyeedna way ka soo gudubta waxa. Bal Fiqiga, maxaad ku hadla?
Dowladda federaalka waxay leedahay hay-ado kala duwan bay ka tirsan tahay. Saddex hay-adood weeye. Hay-ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka.
90-ka halkaas wuxuu 90-ka wuxuu la fadhiya dowladda federaalka. Dowladda federaalka baarlamaan buu ka yimi, wax allaaliyo wuxuu ka qabtay ma jirto. Gobolladuu ka yimi amar kuma leh oo nahyi kuma leh oo waxba uma qaban. Maantana Kismaayo waxa u tegey sow saqajaannimo iyo fawdo iyo ummaddaa inuu dagaal ka dhex rido iyo buuq soo maaha? Calashaan dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ka soo horjeeda ayaa isaga iyo Farolaba waxay u tageen, magaranaysaayey, Kismaayo u tageen oo maanta dhibaatayo fawdo loo gelinaya. Waxaa dadka loo dhibaataynayaa $4 milyan buu Faroole qaaday oo wuxuu geeyey Kismaayo. Waa fawdo, waa dowladda Soomaaliya ka federaalismkaa laga soo horjeeda. Idinkaa fadara ah oo saqajaan ah, adiga iyo Farole waxba isma dhaantaan, laba daalin baa tihiin. Dhibaato iyo mushkilad baad shacabka Soomaaliyeed ula socotaan. Adiguna waxaad ku fashilantay baarlamaankii aad ahayd, Faroolna sanatarnimadii uu ku fashilmay. Ummadda fidmada kala fadhiista. Dadka Soomaaliyeed ee degaanada ku dhaqan nabad bay u baahan yihin, dhibaato ma rabaan, dagaal ma rabaan, rabash ma rabaan. Meel fog baa laga keenay waddankan iyo magaalooyinkan aad ujeedaan. Ti waxaa weeye dhiig iyo dhaacaan baa ku baxay, al-shayaadiin iyo dulli oo dhan baa laga kiciyey. Fawdo uma baahna maanta, magaalo la dumiyo xabad lala dhacana uma baahnin. Farolow, runtaanu kuu sheegnaa, lacagtaa Dani ka qaaday 40 milyan anu waan koogay eegay, anaa deegaanka ka yimi. $4 milyan baad qaaday, Kismaayaad kala degtay, fawdaad wadaa, dhibaataad wadaa, ummadda inaad iska hor keentid baad doonaysaa. Shacabka Jubbaland ku dhaqanee walaalaha madaxa ay isu gelin, annagaad madaxa isu kaaya soo gelisay, oo Puntland baad soo dumisay, oo dekadayadii baad banadi, oo eleboorki baad naga soo banadi, oo wiilkaaga yara Khadar Faroole baad baddii Soomaaliya ee Soomaaliya o dhan ka dhexaysay ee riir siigahayd Sagaal markab u gelisay oo dani baad xuurto ku haysataa oo jin dagaagay baa tiin oo aaran jaan baana haysta. Adeerow, ilaahaa hadduu alleeyo nin islaama tahay, kollayba wax maqli mayso, anaa ku ogay. Ummaddaa fidmada kalaymo kala kaalay, fidmada iyo dhibaatada shacabkaa reer Jubbaland aad ku wata kalaymo, haddaad Ilaahay garanaysood iimaan leedahay. Eege, shacabka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqaya oon halkan baaq dheer ugu diraya.
Waa Baarlamaankii sharci dejinta.
Baaq dheer waxaan ugu dirayaa shacabka reer Jubbaland: war dagaalka, war yaareen Soomaaliya, wax madiisiya reer Jubbaland, war nabadiina ilaashada. War ninkii laga guulaystow oo laga adkaadow oo shacabku waxa weeye uf yidhaahdaanow, halkaa mar ninkuu doona ha noqdo, nin allaaliya ninkuu doona ha noqdo, ninkii laga guulaysto oo 72da xildhibaan u codayn waayaan, ha haniyeeyo si sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh, halkaa ha uga baxo. Axmed Madoobe ha noqdo, nin kale ha noqdo. Maanta Axmed Madoobe nin uga dhibaato badnaa oo uga soo shaqo badnaa miyaa jiray? 7 sanaa fadhiday Axmedow. Maanta haddii lagaa guulaysto adoo waxa weeye haniyeynaya oo oday Soomaaliyeed, halkaa ka baxa. Haddaad ku guulaysatana waa kuwa haniyeynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u shaqay. Qolyaha kalena waxaan leeyahay foodada iyo dhibaatada shacabka la tagta iyo rafaadka. Intaa waxaan kaga baxay reer Jubbaland. Reer Jubbaland, nabadiina ilaashada oo dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaagga. Farmaajo waa madaxweynihiini, oo Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihiini, oo dhibaatadiina ma rabaan, oo rafaadkiina ma rabaan, oo inaad dhibtootaan ma rabaan, oo inay dalku hagaaga iyagaa idinka jecel, oo iyagaa maanta madaxweynihi, ra-iisul wasaaraha. Dalkiina iyo dadkiina ilaashada oo nabadiina ilaashada. Intaa waxaan kaga baxaya Jubbaland. Waxaan u gudbayaa qolyaha cabaadweynta tuurtuura. Maxaa gacmaha haystaa? Share gareeya barnaamijka oo tuurtuura gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ninkii Muuse Bixi ahaa oo ku qancay horta nin la tumay bay tala gaadhaa.
ee wasiirka arrimaha dibadda
Muuse Dadqal meel allaale iyo meel uu u dhaqaaqo iyo cid allaale iyo cid uu joojiso markuu waayey, afarta koonana jabhada kaga kaceen, dadkii Soomaaliyeedna israacay, towradda barakaysan la fuulay, shacabkii Soomaaliyeed qarannimo iyo dowladnimo Hargeysa iyo Burco ay ka dhex bilaabatay, oy shacabkii doonayaan maanta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Eegay, odaygi waa isa soo dhiibay. Wuxuu dadku canaantay: Soomaali weyn baa tiin, faqash baa tiin, halkana ka dhacday.
Ee wasiirka arrimaha dibadda
Isagaa faqasha haddii faqash jirto, haddii Soomaali weyn jirto, isagaa Soomaali weyna. Sool iyo Sanaagna de horey Soomaali weyn u ahaayeen. Maantana Awdal iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed baa na soo raacay. Shantii gobol ee waqooyina Muqdishoaanu imanaynaa. Nabadoonnadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkayga annagoo wadanna ayaanu Muqdisho kasoo degaynaa. Madaxweynaha iyaguna waa Jaalle Maxamed Cabdullaahi Almahdi Alfarmaajiya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Balse cabaadka cabaad weyntaan rabaa wax yar inaan dhegeysiiyo. Bal waxaa cabaadka ka
Waa xaaraan.
Ninkan hadlaya Ramaax baa la yidhahdaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed Mudane Mahdi wuxuu ku sheegay inuu yahay nin Etoobiyaan baa waa qabyaaladii noocii ugu dambeysay, laxankii ugu dambeysay buu garaacaya. Eegi, yacni ninka aan reerkiisa, qadiyadiisa iyo laanlaantan iyo waxaan aan taageersanayn iyo heego, waxa weeye waa Xabashi wey. Ninkii taageersanna waa reer Sheekh Isxaaq wey, waa nin sharaf leh. Eegey, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed Mudane Mahdi ayuu leeyahay waa Etoobiyaan. Bal cabaadka halkaa ka baxaya iyo wasiirka arrimaha dibaddu haysta, kii maaliyaddu ku rafanaya, bal cabaadkana ila dhegeysto.
Ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro.
Oo cabaadka.
Waxaanaan leeyahay, madaxweyne, waa qaladaad gashay, ka raaligeli ummadda reer Somaliland iyo inaanay dub u dhicin. Xaran baad sheegaysaa, aakhira inaan heshiis ku ahayn. Ummaddani diyaarka weyn.
Waxaasaa qabyaalada adduunkaa sheegaysaa, aakhira inaan heshiis ku ahayn. Wallaahi warbelidunka cabaadka dhegeysta.
Galeen wafdigii madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Aad soo dhigaysaan Facebookyada.
Cabaad. Waxaasaa cabaad ah. Eegey, axsan yaa cabaad baa ka dhacday, axsan yaa cabaad. Sii share garay, sii share garay barnaamijka.
Turtura, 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 waxay raalli ahaada. Waxay iga raalli ahaada, khadka xoogaa is yar takaatiyey. Haa, aan ku xidhay. Haa, thank you. Sii share garay, sii share garay.
Waxaa kalaan cambaaraynaynaa kuwa u ooman, annagu ma nihin.
Haye.
Haddaad adigu u ooman tahay, guryahaaga kamaad dhisateen Hargeysa iyo Boorame iyo Jabuuti, kamaad dhisateen Xamartaa.
Waa wasiirka maaliyadda ninkan ula hadlaya, mudane Bayle weeye ninkan cabaadweyntani ku cabaadayso. War Bayle waa nin reer Awdal, waana Soomaali weyn, waana wasiirka maaliyadda. Hadduu Awdal ka dhistana waa gobolkiisii, hadduu Jabuuti ka dhistana waa dagaan Soomaaliyeed, hadduu Muqdisho ka dhistana sidoo si leeg, Hargeysa hadduu ka dhistana waa dagaan Soomaaliyeed. Ma aha meelaad adigu leedahay, yaa miskiin. Awdalna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa dowlad, waa gobol Soomaaliya ka mid a. Cabaad baad halka la soo fadhiisataa iyo oohine. Bal dhegaysta oohintooda
Aad ka dhisan lahayd, nin shaqo tegey baad ahayd, shaqaa meesha ku geysay inaad ku egaataabay ahayd ee inaad faragelin Somaliland u adeegsato sawiraa madaxweynaha wada gasheen. Waan ka xumahay. Waxaan leenahay ninkii lahaa xoolaha Somaliland Xamar waraaqa looga soo qaato.
Sax wey.
Waa ummaddani wax.
Sax wey. Ninkii aan Muqdisho ku xidhnayn soomaalinimadiisa iyo warqad aan Muqdisho ka soo bixin ma shaqaynayso. Baasaboorka Soomaaliya Muqdisho ka soo baxa, wasaaradda arrimaha gudaha waraaqaheedu Muqdisho ka soo baxa, kuwa arrimaha dibadda Muqdisho. Yaa cabaad weyn foqol cabaad weyn, ma fahmaysaa? Qoysna adeer xaafadi ma noqoto qaran, ma noqoto xaafad qaran noqon kartaa ma jirto. Horaan kugu sheegay haddaad dhaga leedahay, ma fahmaysaa? Haddii xaafadi qaran noqonayso, reer tolkay baa qaran noqon lahaa, ma fahmaysaa? Haddii qabiil uu qaran noqonayo adduunka laga ictiraafayo, reer tolkayba waxay noqon lahaayeen dowlad bay noqon lahaayeen, baasaboor bay la soo bixi lahaayeen Ismaaciiliye la yidhaahdo iyo calan Ismaaciiliye la yidhahdo bay la soo bixi lahaayeen, ma fahmaysaa? Waa run, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Wax kastana Farmaajaa saxeexaya. Wax aan Farmaajo saxiixin oo Xasan Cali Khayre saxiixin oo dowladda Soomaaliya saxiixin, meel allaale iyo meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. 30 sannadood baa shacabkan Hargeysiya Burco jooga been u sheegaysay, beentiina waa la isku fahmay maanta. Filinkaasina wuu dhammaaday. Eegay, haddaad cuni jirtay xoola adeerkaa ku siiya Muuse Biixi oo dadka dhiiggoodii ku siin jiray, eegay, oo Berbere kugu naasnuujinaya, way dhammaatay filinkaas. Filinkaas wuu dhammaaday. Maanta wax aan calankaa buluugga ahayn iyo saxiix madaxweyne, ninkuu doonaba ha noqdee, ama kan hadda jooga ama mid iman doona ha noqdee, wax aan ahayn ima shaqaynayaan. Biyaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya iyo ariga Soomaaliya iyo xoolaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba Muqdishaa mas-uulka. Yaa cabaad weyn foqal cabaad weyn. Dalka iyo dadka iyo ummadda Ilaahay umay geygaa ku nool Muqdishaa mas-uulka, Farmaajaa madaxweynahoodii ah. Waxa soconaya Farmaajo wax allaale iyo wuxuu yidhaahdo. Haddii uu yidhaahdo Farmaajo xagga ha loo tukado, xaggaas ha loo tukanaya, sababtoo waa ulul amrigii, waa madaxweynihii qaranka dalkan, isagaa madaxweyne kaa. Waxaa doortay 200 iyo dhowr iyo 70, waxaa weeye baarlamaana baa doortay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa u qayliyey, waa loo soo baxay. Wixii Xasan Cali Khayre saxiixo baa soconaya. Wixii ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha ee dibadda wixii uu saxiixo baa shaqaynaya. Wasiirka arrimaha dibadda kula taagan ninkii naga soo xiday, run wey. Wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirkii dalka Soomaaliya. Arya, may maqlaysaa? Yaa cabaadweyn foqol cabaadweyn. Wasiirka arrimaha dibaddu aniga iyo adigaba waraaqdeenna waxaa saxeexaya wasiirka arrimaha dibadda saxeexaya. Laydhkiiyo biyaha lagaa jaraya haddii la doono. Shalay markii adhiga la xidhay ee halkaa Muuse dad qalniic la soo fadhiistay, Siyaad Bare wiilku adeerka u yahay inankan yare Farmaajo sheeko jilicsan markuu la yimi, laydhkiiyo biyahaasoo lagama jarin, hawadiisoo lagama xidhin, sow meel albaab walbuu istaago ilaa Gini Kunaakarisoo lagama daba tegin, sow meel walba lama soo xidhin. Inuu marka yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ku qasban yahay. Xilligii laysbaryi jiray ee laysu joojin jiray ee reer hebel baa sidana, reer Qasax baa sidana, reeraha ha la nabadgeliyo, reerka ha la raaligeliyo, reerkaa waxa la siiyo, waa lasoo dhaafay. 30 sannadood xisaab yar maaha, waa 10, 20, 30 wey. Wiilkii dhashay Ayaa maanta u badle. Gabadhii dhalatana waaba ayeeyaba. Gabadhii dhalatay gabadheedii baa gabadh sii dhashay. Ma fahmaysaa? Ila gabdhaha yaraan baa lagu guursadaa. Way isku dhammaatay sheekaas. Marka maanta ama ooyi lahaydaya, ama wasiir waxa weeye ee bayle qabsan lahaydaya, ama wasiirka arrimaha dibadda ku ooyi lahayd, maanta isagii baa hor taagan Muuse, isagii baa ogolaaday inuu yahay barasaabka Waqooyi Galbeed. Ma fahmaysaa? Annagu marka barasaabnimadiisa caawa laga bilaabo anigu waan u ogolahay Muuse Bixi. Muuse Bixi caawa laga bilaabo waxaan u ogolahay inuu yahay barasaabka gobollada waqooyi, anigana inuu guddoomiye i yahay ma gobolka Sool, maadaamaan deganahay inuu i yahay guddoomiyaha gobollada waqooyi. Waxaa kaliya harsan calankaa buluuggaa inuu soo qaato. Ma fahmaysaa? Calankaa buluuggaa inuu soo qaato oo 26-ka Juun ka taago, madaxtooyada Hargeysa ka taago, oo Burco ka taago, oo wax intaasunbaa harsan. Awdalna dee horuba uga taagnaaba. Reer Awdal horay ayay macnaha iyagu jeebkii bay ku sitaanba calankooda. Ma fahmaysaa? Marka ni oo cabaadkan halka la soo fadhiyey, cid allaaliya cid kaa dhagaysanaysaa ma jirto, laakiin bal cabaadkaaga shacabka dhagaysanaya iyo barortaada.
Waxay ka dagaalantay Markii horeba.
Maxay ka dagaalantay?
Ninka
Waxaasay ku sheekeeyaan, waa u soo dagaalamay, waa loo soo dagaalamay, buur baa loo shubay. War kuwii shalay dagaalamayeen adigu ma tihid. Raggii dagaalamayay shalay ma tihid. Raggii kaa horreeyey ee waxa weeye jabhadnimada iyo waxaan kaaga horreeyey, Siyaad Barre, Allah u naxariista, muxuu yidhi Siyaad Barre ee ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi ninkii ugu horreeya Soomaaliya xabad rida ee Soomaali xabad ku rida ee tusa Siyaad Barre in layska celin karo dadkaa baan ahay. 36 sannadood baan xabad ridaya buu yidhi. Ninkii ugu horreeya Soomaaliya qori intuu sidaa dhashiika u saaro gaadhi ku rakiba ee Soomaaliya ku soo rida ee Siyaad Barre la dagaalama baan ahaa. Haddana buu yidhi maanta haddii aan ogaan lahaa, haddii aan xilligaa aan ogaan lahaa dalku inuu sida noqonayo, wallahi baana xabad u riday buu. Haddaan ogahay in sidan xaal noqonayo oo ummaddu sidan isu cunayso oo kii aan waxba la weydiin jirin iyo kii magaranaysaayey wax la weydiin jiray in sima la noqonayo oo weliba saala degaysoo dhagax sabaynayo oo adduunku jaahil u talinayo haddaan mooday buu yidhi, xabad ma rideen, xabad ma rideen buu yidhi, ma rideen buu yidhi. Dhaar buu ku maray inaanu xabad rideen Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Haddaan moodayo buu inay sida noqonayso, aniguna waa anigii lahaa eegey rabbow tii horaa la qaataye maxaa balo loo tawaawacay? Raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo tala xun baa kacay. Wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalo tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaataye maxaa balo loo tawaawacay? Inkaara maxaa la tiigsaday? Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ugu yidhi oo niyo Siyaad Barre shuyuukh buu berigii dilay boodharayow Caftaax, maxaad maasadan maxaa weeye aad u tiriso ood u leedahay raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo tala xun baa kacay? Waxaan ku yidhi mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? War haddii shalay Siyaad Barre uu laayay niman wadaadaha culimaha hadduu laayay, ma maantaa teello loo dhigay? Intii Siyaad Barre dilay iyo inta maanta la dilay iyomaa badan. Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Intii tamar iyo aqoon layd, wixii taag iyo hantiile ahaa, miyaan tuhun baas la kala gelin? 25 firqoo kale kaana miyaanay noo samayn? Ka soo dagaalanay, waa ka soo xabado ridanay. Been baa la yihahdaa, huuhaa baa la yihahdaa iyo sheeko jilicsan. Dumarkii carruurta waxaa ugu sheekeey annaga cabaad weynay waxaa lagu sheekayn maysa.
Kale Kenyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu.
Kenya loo digaya, bal cabaadweynta adigu fiiriya. Kenyaan u digayaa ninka ku hanjabaya, Kenyaan u digayna oo Etoobiyaan u digayna oo Sierra Leone baan u digayna oo Cimaaraad baan u digaynaa oo Sacuudigaan u digaynaa oo cid allaaliya ciddii badahayaga iyo faarahayaga soo gasha digniin baanu siinayna. Hadday diidaana naasaanu ka garaacayna. Yaa cabaadweyn foqol cabaadweyn, cid allaaliya ciddii qarannimadayada iyo dowladnimadayada iyo sharafteeda iyo karaamadeeda faraha la soo gasha waanu u digaynaa. Hadday diidana naasaanu ka garaacayna oo si xun baanu u dilaynaa weliba. Eege, haddaad aduu Kenya aduu la walaal tahay, annagu Kenya walaalama nihin. Ma fahmaysaa? Eegey, hadduu shalay kuu yeeray Uhuru Kenyatta ku yidhi waa ku ictiraafaya, Musadaqalow, waxa weeye cabaadweyne waa ku ictiraafaya, dadka badda Soomaaliya iga hili. War waxaas sheeko jilicsan baa la yidhaha.
Kenyaan u digaynaa, cid allaali iyo ciddaanu doonaanu u digaynaa. Ninka la yidhahdo Muusena wuu ku khasban yahay barasaab inuu noqdo. Khasab weeye, qasab, khasab weeye. Adeer, dekada Berberana Soomaali weyn oo dhan ba iskale, waa dhaxal awoowaad wey. Waree eegey, dhaxal awoowaad wey. 91-kii, eegey, wixii loogaa baad ka samaysay Boorame, wixii loogaa baad ka samaysay Burco. 94-kii ummad Soomaaliyeed baad ku xasuuqday, kalshaalaa dad ku laysay. Eegey, mee dabalaxa ragaad wax ku laynaysay, hadaaftimaha dadka ku laynaysay. Cid kaa daba qaylinaysa oo kaa daba baroonaysa miyaad aragtay? Cid ku haysata miyaad aragtay? Cid kugu dhegan miyaad aragtay? Annagaad Sawaaxili noo buunbuunaysa, Sawaaxili wiilkaa Sawaaxili udig. Good wey wasiirka arrimaha dibadda. Laandheere, laandheera dhale weeye inuu Kenya u digo oo yidhahdo haddaa bartaa ka soo dhaaqdaan. Weliba waa nin qabow wey wasiirka arrimaha dibadda, waa nin qabow ee waxaan uga baahnaa nin kulul inuu noqdo oo hadalku sucad yahay oo luuqado badan ku hadlo weliba oo runta u sheega. Yaa cabaad weyn foqol cabaad weyn.
Kenyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro. Waxaanaan leeyahay madaxweyne, waa qaladaad gashay, ka raaligeli ummadda reer Somaliland iyo inaanay dub u dhicin. Xaram baad sheegaysaa, aakhira inaan heshiis ku ahayn. Ummaddani diyaaruma aha, ummaddani diyaaruma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro. Ummaddani diyaaruma aha. Waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognahay aan kala taaganahay in maanta ay yidhaahdaan midnibaa loo ooma yahay. Waa kaa madaxweynihii, ma khiyaamay inagu wadeen Sacuudi Carabiya markay xajka kugu marti qaadayeen? Ma inay isasalaantaan ayay kugu wadeen nimankaa? Waxaanu kala taag
Sacuudigu uma yeerin Muuse. Muuse isagaa durbaan tuntay, xajka isagaa aaday, Ilaahay ha ka aqbalo. Isagaa diyaaradda kiraystay, cid allaale iyo cid u yeedhay ma jirto. Yaa sheekh, shacabka waxaad ugu sheekaysaan iyo diyaaraddan dhowrka boqol kun oo dollar lagu kiraystay, cid allaale iyo cid la kulantay miyaad aragteen? Muuse cid la hadashay miyaad aragteen? Wasiirkii gaashaandhigaa yimi, sidii loo soo dhaweynaya waad ujeedeen iyo maqaamkii lagu soo dhaweynaya ilaa wasiiradii iyo waxa weeye
Labada soo
shuyuukhdii baad u tagtay. Muuse cid u tagtay miyaad arkaysay? Cid la hadashay miyaad aragteen? Muuse xajku u socday, hooyadiina waa waday, eegey, oo waxa weeye xajku u waday, Ilaahay ha ka aqbalo. Ma fahmaysaa? Maamada iyo isagaba xaj buu meesha u soo aaday. Cid allaaliya cid u yeedhatay ma jirtee. Shacabkana haddana waxaad ogaataa markuu idiin yimaado, shacabow, cabaadweyntu waxay idinku sheegan doontaa arrimihii baa la soo hadalnay, gawaari baa lasoo saarayaa, dadkaa laga oohisiinayaa, Sacuudigii baana ictiraafay. Wallaahi Muuse qolkayga anaaba ka qol weynaaba. Qolkii lagu wareysanayay, eegay, iyo qolkaygan fadhiga aan maanta joogo kaygaa weynaa. Qol yar, marada yare calalka aan intu saas ugu soo laalaabay buu boorsada kusoo ritay. Markii dambena dhinaciisu ka tagay. Qolkiisa mobil baa lagaga duubaya, mobil baa lagaga duubaya. Ma fahmaysa? Walaa inuu odagu xitaa been sheegayo khalkhalay indhihiisaad ka arkaysaa. Marka wax allaaliyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax jamhuuriyad la yidhaahdo iyo sheeko soconaysa midnaba maaha. Ma fahmaysaa? Sacuudiguna uma yara ninkan xajkiisu aaday, diyaaraddiisana isagaa kiraysta, shacabkana been buu u sheegayay. Ma fahmaysaa? Yaa cabaad weyn.
Wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan. Ummaddani diyaaruma aha.
Haye.
Ummaddani diyaaruma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro. Ummaddani diyaaruma aha.
Cabaadkeedaay, cabaadkeeda.
Waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognahay aan kala taaganahay in maanta ay yidhaahdaan midnibaa loo ooma yahay.
Oo
Waa kaa madaxweynihii, ma khiyaamay inagu wadeen Sacuudi Carabiya markay xajka kugu marti qaadayeen? Ma inay isasalaantaan ayay kugu wadeen nimankaa? Waxaanu kala taaganahay laba.
Cabaad badan ma dhegaysan karo maantana oday cabaadaya.
Mucaaridkee Waddani baa lagu cambaaraynayey.
Oday cabaadaya anagu maantana ma dhegaysan karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga waxa weeyana, waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo Soomaali wadajirkeeda iyo isku duubnidayna wax ku nahay. Eegay, nin iska barooranaya iyo nin qabuuro faganaya iyo nin lacag loo ordayo oo Imaaraad iyo Carab lacag ka soo qaatay, ha iska cabaada, ha ciyaan dameeruhu.
Waa dabeecadoodee ha ciyaan dameeruhu. Nin kasta oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, labadaa dhagood baa la goynaya. Labadaa waa la soo dhaafay, adeer. Maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii adkaa labadaasaa la jaraya. Cid allaaliya ciddii qarannimada is hortaagta iyo dowladnimada. Qolyahan reer tolka iyo halkan federaalismka la fadhiyana iyo cabaadweyn tuubaad noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Sheekada jeecsan iyo ilmada iyo xaaska haddaan la iska diin, wax allaaliya wax federaalism la yihahdo oo jira haba yaraate ma jiro. Federaalismkaan doonaynaana kan maaha, ma fahmaysaan? Dalka iyo dadku kama maarmayo dowlad. Farmaajona ma nabcidin, Xasan Cali Khayre ma nabcidin. Waa idin ognahay nimankiina siyaasiyiinta ee shacabka naga waalaya waqooyi iyo bariba. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadaad necabtihiin warya, dadka Soomaaliyeed wanaagoodaad necabtihiin warya, sharaftooda iyo karaamadoodaad necabtihiin warya, wanaagga iyaga iyo jiritaankayaad necabtihiin warya, inaanu noolaana baad diidantihiin warya. Waxaad soo marteen iyo noloshaad soo marteen iyo saad u nooleydeen inaanu u noolaanaad diidantihiin warya. Kornaylo iyo jenaraallo iyo wasiiro iyo waxbarasho iyo waxa weeye caafimaad friya iyo biyo nadiifa iyo guryo nadiifa iyo nabad iyo barwaaqo iyo Muqdisho camiran baad kusoo korteen oo kusoo ceeshteen. Taasaad noo diidaysaan. Xaasidiin baad tihiin, daalimiin baad tihiin, kuwa kitaabka lagu sheegay baad tihiin, qarandiid baad tihiin, dubsocod baad tihiin, wixii xun oo dhan baad tihiin. Warya, maanaa kaa liita markaad adigu nabad kusoo kortay ood Muqdisho iyo Boosaaso dhexdooda nabad ku maraysay oo diyaarad fuulfuulaysay oo marba Maraykan lagu geynayay oo mar Ruushka lagu tababar lagu geynayay oo mar China lagu geynayay oo aad Muqdisho 11-ka habeennimo intaad waxaa weeye iska soo qayisho, haddaad doonto badhamada soo furatid, aad hotel Curuba iyo Jubba aad waxaa weeye dhaylada ka soo cunaysay oon cidina sidaa ku eegin, ma fahmaysaa warya? Oo gabdhaha Soomaaliyeed 1da habeennimo Muqdisho Bakaaraha iyo Siinaha iyo Wardhiigle iyo inta udhaxaysa Kaasa Balballaare ay lugeynayeen, cidina sidaa u eegayn. Maanta in gabdhaha iyaga la kufsado, in annaga mustaqbalkeega lagu cayaaro, in badda lagu guro, in dumarkii la kufsado, in siqiiradii la kufsado, in waxba laga qaban waayo, in badda la iibsado, in dad la gado, in dad la gado, in ciid la gado, in cir la gado, in dumar la gado, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Inta xusulka iyo xabaal ka sarreeyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh karaamadana waxaan uga digaya: war qabyaalad uf dhaha, qabyaalad uf dhahaba. Wax allaaliya waxay soo kordhinayso iyo waxay qadadeedu xitaa qada xaaraana weeye, wallahi ma macaana. Caawa haddaan damco inaan reernimo ku qadeeyo oon qabyaalad ku qadeeyo, waan ku qadayn karaa. Jubbaland baanan qada kaga waayin, Galmudug baanan qada kaga waayin, ilaa obeerka beele Puntland baanan qada kaga waayin, Somaliland baanan qada kaga waayin. Meeshaan taga waxaa liyi dhurwaa baa liyi dhurwaa oo ragaa waxaa tusiyo meeshii la eridaabay bannaan. Wax allaali waxa maamul goboleeda jooga mid aanan ka qadayn karin oo aanan reernimo kaga qadayn karin ma jiro, ma fahmaysaa? Haddana waa qada yar wey, waa qada maalmaa wey, waa qado kooban, waa qado saaxiibkay ka qatan yahay oo walaalkeena wax ka tari karin oo ehelkayga wax ka tari karin oo naftayda gubaya oo xaaraana wey oo bililiqaa wey. Eege, laakiin qadadaan doonaya aniga waa qada weyn wey, waa mid Soomaali oo dhan sixin weyn oo Soomaaliya oo dhan gacanta gashataan doonaya. Wixii la wadaagaana wanaagsan, wixii la wadaago baa barakooba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay wixii la wadaagaa inay barakoobaan, ma fahmaysaa? Wixii la wadaago inay barakoobaan. Nimankana iimaanka ilaayihiine, wallaahi haddii dowladnimo la helo, shidaalkaa lasoo saaraya oo diamondta lasoo saaraya oo batroolka lasoo dhufanaya oo gaastii baa soo boodaysa oo kalluunkii baa ciiddaasa oo beeri baa muq soo daraya oo cambihii mooskaa la dhoofinaya oo ciirtaa jugle oo nin waliba gurigiisa isagoo jooga 15 Bangaaladesha waa u shaqaynaya iyo afar Bakistaana iyo shan Kenyaati u shaqaynaya. Wallaahi calaa shaksi baan kuuri ma Sacuudiga Soomaalida maqal lo'da iyo geelaa loo raaca, ma maqasha waariye? Saxaraha geelaa lagu raaca Soomaalida maqal dadka Sacuudiga u tahriibo. Wallaahi Bangaladesh baa idiin shaqaynaya sida Sacuudiyaanka. Markaasaa calool intaa kaanaya saa timirta iyo tufaaxa hareeraha iska dhigaysaa. Waaryaa eege, afarta koonana dahabka muq soo daray buu noqonaya. Ee meeda iimaanka lagu sugi lahaa mee? Siyaad Barraan baacsan isagoo 4 sano noloshiisaba 4 sana ka dhinayd. Saburka lagu sheegay diinta macaan saburkayna fartay. In Allaha maca saabiriin. Maxaa loo yiri? Macayaar baad haysataa. Ilaahay kuwa sabra buu la jiraa. War haddaynu sabri lahayn, 4 sannadood kadib Siyaad Barre haddii la karaahiyeystay xitaa oo rag diideen, 4 sano kadib Siyaad Barre uu dhiman lahaa, Allah u naxariistay. Ma fahmaysaa? Lama sugin, waa lagu qaadqaaday ku gura geg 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 geg. Muqdisho laydhka iyo biyuhu saa uga baxay, Curubo iyo Jubbo iyo wasaaradii waraaq aanay ka maqnayn baa Siyaad Barre ka baxay. Ma fahmaysaa? Maxaa ka dambeeyey? Waraaqihiina in muufo iskuulaadka iyo waxbarashadii iyo manhajyadii nin muufo cunay, muufo, nin muufo iyo maraq cunay inuu sidaa faraha iskaga tirtiro. Ma fahmaysaa?
Waraaqihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii arrimaha dibadda iyo manhajyadii iyo taariikhdii iyo aqoontii Soomaaliya in nin muufo cunay, muufo iyo suqaar nin cunay, inuu saa faraa iskaga tirtiro oo qori sita oo mooryaan oo dad laayay. Ma fahmaysaa? Dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii inagii waxa weeye goor habeenahay maalinahay ka dhaaqnay. Ma fahmaysaa? Dumarkeennina maanta waa aragtaan, tubay taano dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertaysii, dumarka ugu raqiisan ee talaata baasteynka noqday ee ugu adduunka ugu dayaaca badan oo ninkeedii aanu gacanta haysan nagaha Soomaaliyeed wey. Maxaa keenay mataqaanaa? Dowlad la-aanta. Waxaan arkay Bangaladesh, Bakistan, Turki, Carab, cid kasta oo qurbaha ku nool waa arkay, nin waliba naagtiisu gacanta haysta, nin waliba naagtiisu gacanta haysta. Wallaahi Bangaladesh kuwa liyaa Albaniyaanka iyo ka yimaada, xitaa Nigeriaanku naagahooda gacanta haysta, carruurtooda saas u daba taagan yihin, waardiye bay saa uga yihiin. Wallaahi Bangladeshka intan ilaalegiin oo bilaa nafaqa weeye baan silo, naagahoodii bay wataa. Beerta, meesha beerta ciyaalka ugu cayaarsiiyo waa la taagan yihin, hadday tareen fuulayaan waa la taagan yihin, isbitaal hadday joogto waa la socdaa. Naagihii dumarkii Soomaaliyeed weli miyaad aragteen nin Soomaaliyeed oo carruurtiisa iyo naagtiisa gacanta haysta? Ma aragteen? Car 30-ka dumar ee kaa hor yimaadaan kuuri, 30-ka kaa hor yimaada waa dhif iyo naadir nin ubadkiisa iyo ciyaalkiisa wata inaad aragtid qurbaha oo Soomaaliya. Waxaadba moodaaba naagta iyo carruurta inuu ku cararayaba. Ilaahay amarki maaha, dhibaato maaha, isagu naagtiisa wuu jecel yahay, wuu rabaa, laakiin xoogaa damiirkii iyo dadnimadii iyo jiritaankii baa meesha ka maqan oo ka baxay. Ma fahmaysaa? Kan ugu fiican waa ka gaari ku kaxaya, naa naga soo fuul buu leeyahay, adiga carruurtaada oo dhib miiran baa tihin. Nimanka annaga intaasaan leeyahay liidarkii wulisa balaa gaarigu istaaraya, liidarka horteedu geynaya, bacaheedu waxeedu la soo qaadaya, u guraya. Waxaad moodaa digaagad si u ordayo guriga ku guraya. Naa naga fadhiiso, waraya bartaada joog, nimanka lagaa qaadi. Ma fahmaysaa? Kuwan kale miyaa ajnabigu naagahoodii bay saa dabada u haystaan. Wallaahi baska iyo tareenka dee waad aragtay intiina qurbaha joogto, maxaynu iska waalaynaa dee intiina qurbaha jooga waad aragteen carruurta siday gaalada, gaala yaana dhihine, gaal iyo islaamba carruurtooda siday wataan. Carabtu naagahoodii bay wataan. Markaasaa ragga dhex qoraya, naagihii baa dayacmay, Nigerian bay raaceen, Gaaneys bay oo maxay u raaci waaye? Adaa dayacaye. Waxaani waa beer e, beertana ninkii fashuun baa yeelanaya. Eegey, ninkii fasha un baa yeelanaya. Marka ninka dariska ah ee ajnabiga ah naagtaada bacda la soo qaado oo u sheekeeyo, ha ka qosliyo, ha ha, wallaahi bilaahi tallaahi, indho carruur indho buluuga le bay dhalaysaa. Wallaahi saadaa taadii dayacay. Taana waxaa keenaya marka waa dowlad la-aanta, dowlad la-aanta keenaysa. Ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinaya, war gabdhihiina gacmaha qabsaday, iimaankaa laydinka qaaday, oo carruurta inoo ilaaliya. Afarta qablaba laydinka soo gashay. Gabar 12, gabdhihii yaraa Ingiriiska iyo magaraysaa iyo Maraykanka, gabdhihii yaraa Nigerian iyo balaaya farxumeeyey lamana oga. War carruurta inoo ilaaliya, carruurta ilaaliya oo islaamaha ilaaliya oo dumarkaa, dumarkeenu waa dumarkeeni iyo iyagaana dhalay, waa kuwaynu ku raaxaysano inagoo saa u qamaamayno, dhididsan oo afarta koonabala naga timi na dejinaya. Hablaha inoo ilaaliya oo carruurta inoo ilaaliya. Afarta qablaba laydinkaga timi oo iimaankaa laydinka qaadiyaan oran, inoo ilaaliya carruurta iyo dumarka. Waxaan waayay naag Soomaaliya ninkeedu la socdo, jaasaan u fiiri, waa waayey baan kuri. Faagin bay saa u wada riicayaan, waa gabdhihii keliya. Ka dambeeya waa Bangladesh, waa la socdaa. Albanian baa ka dambeeya, waa la socdaa. Nigerian baa la socda, waa la socdaa. Turki baa arkaysaa naagtiisuu wataa. Waxaas waa dowlad la-aanta wey. Marka waxaan leeyahay nimanka iimaanka beelo doonaya inay wanaagga iyagu soo heleen iyo sharaftii ay ku noolaadeen annaga noo diidan, idinka yeeli mayno, sax idinka aqbali maynaba, waanu diidnay. 80 jir saaqida war uma hayno annagu. Nin kuliyaddii Jaalasiyaad iyo jaamacaddii la foolay iyo Gaahir ka soo baxay oo soo noolaadayoo Maraykanka loo qaaday maanta annaga na hortaagan. Warye, annagu waxaa weeye aqbali mayno. Guriga goboleed rajale walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aad kala socotaan barta degalka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdifatax Boodhari. Fadlan subscribe-ka ku booba, gaarsiiya. Maxaa gacmaha idin haystaa? Saara subscribe-ka YouTube-ka. Waryaal eegay Soomaaliya, habeen iyo maalin kaasaanu idiin soo fadhinaayo cadaaladda iyo wanaaggiin iyo sharaftiin iyo karaamadiina ka shaqeyna. Saara subscribe-ka, walaalkaana la wadaag, asxaabtana gaarsiiya. Waa walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idinle tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadino. Wixii aan saxayna Ilaahay mahadi weeye, wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.